Madaxtooyada Villa Soomaaliya oo aad uga baqdan qabta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasadiisa loolanka doorasho ee 2026 ayaa hadda bilowday barabagaando laysaga horkeenayo taageerayaasha Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo taageerayaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaa waxaa la rabaa kala geyn qabiil in laga dhex abuuro. Ma ku baraarugsan yihiin tiimka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyadu markay aragtay in aan si toosoo siyaasadeysan looga hortegi karin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay bilowday qaybi oo xukun, taasoo la doonayo in lagu kala jebiyo taageerayaasha midaysan ee taageersan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kusoo gudbi doonaa warbixinta dagaalka hoose ee Farmaajo hadda lagu bilaabay, xilli uu weli warbaahinta kasoo muuqan Madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu tegey magaalada Muqdisho. Ayaan barnaamijka dhinac kastaba ka eegi doonaa kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaca ka qaaday muddo kororsiga iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna sheegay muddo kororsigaasi ayatiinkiisa dambe in ay tahay dhibaato, gacanka hadal, dowladnimo lagu kala tago, oo hadhowtina ay mas-uuliyadda arrintaasi uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in muddo kororsigii shalay uu Xasan Sheekh ka dagaalamay inuu hadda doonayo inuu isaga uu sameeyo. Waxaan kusoo gudbi doonaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo fariin adag oo Xasan Sheekh Maxamuud loo diray ah ayaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa, turxaan bixi doonaa hadduu Alla idmo.
6 bila u dhiman. 15-ka May waxaa ka dhiman 6 bil. Wuxuu dalka ku jiraa hubanti la-aan siyaasadeed, saddex maamul oo mandatekooda dhacay oo muddaxileedkooda expire yahay iyo laba dowladdii ay isdiidan yihiin. Doorasho meel laguma oga heshiis lagu yahay. Markii hubanti la-aan dhacdo, xaaladda dhaqaalahana saas ay tahay, dalka amnigiisana mar kalean ka hadli doonaahay xaaladiisa ay ka daran tahay midda dhaqaalaha. Runtii waxaa dhacaya marka in qalalaasaha uu yimaado, xasiloon darre ay timaado, dowladnimadii yareed ay halis gasho. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha, waxa uu kor fadhiya waa ogyahay. Madaxtooyadiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha heerka musuqa uu gaaray miidiyaha kama qarsana, waa la ogyahay. Waxaan ugu baaqaynaa inuu talada dhexda iska dhigo oo dadka Soomaaliyeed intii yartaa u harta 6da bilood isugu yeero, ogolaado extensionka muddo kororsigan uu ku waashay iska daayo. Meel muddo kororsi laga helaayo ma jirto. Horaa loo diiday, asagaa diiday. Faalladan beenta ah oo leeyahay guddi doorashaan samaysta oo baarlamaanka ii geynayo, muddaa lee kordhinaya, oo waddadii madaxweynihii ka horreeyay waayo. Soo maha? Guddiga doorashadaa tegey baarlamaanka, intaasaan u baahannahay, ha naloo kordhiyo. Filinkaas waa filin horey loo soo galay. Waxaan leeyahay madaxweynaha u jeedinayaa, dadka Soomaaliyeed xaaladda aada gelisay ma xamili karaan. Dowladnimadii dhibaatay u keentay dadkii, culays dhaqaale u keentay, duruufo adagay u keentay. Maanta waxaan maraynaa, shalay haddii amni darre laga qaxi jiray, maanta waxaa laga qaxayaa dhaqaale xumo iyo nolol xumaa laga qaxayaa.
Sidoo kale siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu ka hadlay musuqa iyo eexda qabiilaysan ee ka jirta xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi hay-adihii dowladda, gaar ahaan hadda hay-adda ceebaysan ee dhanka arrimaha duulimaadka oo fiisihii dhammaa ee nidaamkii cusbaa oo ay dowladdu ku faanaysay la jabsaday, wuxuu sheegay in dad gaara lagu naasnuujinayo. Waxa uu caddeeyey dowladda dhexe federaalka Soomaaliya musuqa iyo eexda in ay si bareera oo aan gambasho lahayn la dhex taagan tahay hay-adihii dowladda oo dhan. Haddaba eedaynta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee sidan u dhacaysa maxaa ka jira?
Shirkad waxaa la siiyey madaxtooyada dad ehelkeeda ay leeyihiin oo Empire loo bixiyey. Ninkii dagaalamayey ee awood sheeganayay karti xumo iyo musuq maasuq oo isku darsaday. Maxaa keenay? Maxaa dhacay marka? Waa la kashifay. Karti xumadii iyo musuq maasuqii ayaa kashifay. Ilaa hadda waxaa la awoodi layahay hay-addii socdaalka, immigrationka, iyo hay-ad iyo shirkaddii qandaraaska lagu naasnuujiyey inta 3 maalin ay fadhiyaan statement soo saari layihiin ay uga hadlaan waxa dhacay iyo waxay kama hadli karaan, sababtoo ah immigrationkiina waxay leedahay shirkaddan khaaska ah ee madaxtooyada ka socota ee la naasnuujiyey yaa lagu sameeyey hackinka lagu sameeyey, ayagaa hackinka xaggeeda oo ka yimid. Shirkaddiina waxay leedahay annaga kama imaanin, immigrationku ka yimid.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyn, dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya waxay sheegtay wax deeq ah oo dhanka dibadda Soomaaliya uga imaanaya inaysan jirin.
Tuugsigii waa soo dhammaaday, tuugsigii waa soo dhammaaday. Dowladdu waxay fariin u diraysaa shacabka: nin walbow meeshaa wax ka soo saara karta ka soo saaro, deeq dambe oo dalka dibaddiisa noogu imaanaysa ma jirto, tuugsigii waa soo dhammaaday. Yaa sababay inay dowladdu sidaan u hadasho maanta?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, cid caawima idiima soo socoto. Qof waliba meel wax ka cuna ha u dhowaado. Ya ciddaba wax keenaysa male, ama badda tag ama beeraha tag.
Sababay Puntland ayaa sababtay. Puntland ayaa tuugsigii Xasan Sheekh Maxamuud soo xirtay. Allow ceebta astur, haddaad maqasho ceebe ma asturna. Tuugsigii Xasan Sheekh Maxamuud horaan idinkugu sheegay, loo joojin maayo. Puntland ma naqaano, Siciid Deni muxuu yahay? Carar waa kaa e, bal $1 beesha caalamka ka soo xir. Horaan kugu sheegay, doorasho, siyaasad, dowladnimo Garowe aan okay laga haysan waa la riyo karaa mooyaane, hore looma dhaqaaqi karo. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa dhabarjabkii dowladda ka raacay dagaalkii ay Puntland la gashay ayay tani qayb ka tahay, tugsigoo soo afxirmay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan kuu rajeynayaa. Daawada, u diyaar garow barnaamijkii oo faahfaahsan. Si aad ula jaan qaaddo barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production. Subscribe saaro, calaamadda kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Waa barnaamijkii lixaad jadwalkayga, taariikhduna waa 16-ka bisha 11aad 2025. U diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay tiri tuugsigii waa soo dhammaaday, wax aynu ka sugayno xagga beesha caalamka ma jirto. Yaa sababay? Yaa sababay? Waa ka hadli doonaa, waa faahfaahi doonaa, waan u gudageli doonaa goordhow, balse aan ku bilaabo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 13-kii bishan ayuu tegay magaalada Muqdisho. Bishu maanta waa 16, 3 maalmood ayuu ku sugan yahay. Warbaahintii kama hadlin, shir jaraa'id ma qaban, dhaqdhaqaaqiisii siyaasadda ayuu hoos ka wataa. Dowladdu waa qiyaasi la'dahay mabdi'iisa, siyaasaddiisa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuma biirin madasha samata bixinta, ma ka mid noqon Shariif Sheekh Axmed iyo Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kama mid noqon. Keligii buu meel fadhiistay, dhinac uu ka jiro ayay dowladdu weysay. War sideen Farmaajo ka yeelnaa? Waxaa la yidhi si ay isugu dhacaan taageerayaasha iyo beesha Daaroodba, Mareexaan musharax labaad buu hadda leeyahay. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso, waana mawduuca barnaamijkayga waayo. Si Mareexaan uu kala qaybsamo, taageerayaashii Farmaajo qaybtii Daaroodna ay kala jabaan, aan ku dhex dhufanno Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, dowladduna si dadban ha u taageerto. Ha la diyaariyo barabagando madaxweyne Farmaajo uusan sal ku lahayn oo lid ku ah Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, si loo ogaado ama looga dhigo in Farmaajo uu dagaal kula jiro Doctor Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxba kama jiraan, wax dagaal oo u dhexeeya Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ma jiro. Laakiin alaabtan waxaa la yidhahdaa isku dhufo oo ka dhex faa'iideyso, isku dhufo oo ka dhex faa'iideyso. Dhammaan tiimka madaxweyne Farmaajo dagaalkaasay madaxtooyadu bilowday, waana barabagando. Dhammaan tiimka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid shaqadaasi ayay dowladdu wadaa, waana barabagando, waxbana kama jiraan. Yaan lagu dhicin godka ay u qoday madaxtooyada Villa Soomaaliya taageerayaasha Farmaajo. Arrinta kale oo madaxtooyada la yaab ku noqday, dhammaan shacabkii caasimadda deganaa oo warbaahintu ay 3 maalmood barnaamijyo kala duwan ay ka duubaysay oo ku salaysan aragtidooda soo noqoshada madaxweyne Farmaajo, dadkii oo dhan ayaa madaxweyne Farmaajo ammaanaya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Dadku miyaydan u jeedin howlihii aan qabtay? Maxay ta dadkayga cararaya ee Farmaajo oo 3 sano iyo dhowr bilood ka hor xilka ka degay loo cararayo?" Waa la isweydiiyey. War dadka haloo kuurgalo. War ma lacag baa la siiyaa? Ma wariyaha mikrofoonka wataa laaruush gacanta midig ku wada, gacanta bidixna mikrofoonka ku wada? War dadka ma hoosa lacag looga dhiibayaa? War ma dad diiwaan gashan oo Muqdisho lagu yaaciyo oo Farmaajo taageersan miyaa jira? Wallaahi 7 ilaa iyo 8 qofood oo meel isugu timid oo xitaa wariyuhu kadis ugu imaanayo ayagoon ka warqabin ayuu dhex dhigaya, uu leeyahay: "Sideed u aragtaa soo noqoshada madaxweyne Farmaajo?" Dadkii oo dhan waxay leeyihiin: "Annagu farxada inoo tahay dib u soo noqoshada madaxweynaha. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliya haddii xal iyo waddo wanaagsan rabto inuu Farmaajo noqdo madaxweynaha Soomaaliya 2026." Shacabkii waa kaas. Dowladdu qaab ay u kasbataa la leeyahay.
Bulsho xitaa laysku dayey in lagu cajajoobo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo xisbigiisu ay ugu tageen goobahooda shaqada, guryahoodii ayaa laga qasbaya hadalka. Iska daa inay si xora Xasan Sheekh u taageeraan, waa laga qasbaya. Madaxweyne Xasan Sheekh ma taageersanido? Madaxweyne Xasan Sheekh soo ma taageersanid? Markaasuu qofku yaabaya, diyaar uma aha jawaabtaas inuu bixiyo, kuma faraxsana, waa lagu qasbaya, gurigiisa iyo goobta shaqada loogu imaanaya. Markaasaad arkaysaa qofka yaqaana body language-ka in qofka la wareysanayo oo la leeyahay Xasan Sheekh ma taageersanta uunan happy ku ahayn. Meeshaas marka waxaa ka cad kalsooni shacab. Sidee lagu heli karaa? Ma dhulboob, qabuuro aan la dhaafin, goobihii waxbarashada, shacab la barakiciyo? 200,000 bay kor u dhaafayaan qoysaska Muqdisho laga barakiciyey, sida ay caddeeyeen siyaasiyiinta ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. 200,000 oo qoys baa kor loo dhaafaya. Dadkii ugu badnaa caasimadda waa la barakiciyey. Sidee marka dadka qof iyo cod loola aadayaa? Sidee dadka loo kasban karaa? Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, sidaad ku daawateen barnaamijyadii aanu maalmaha wadnay, hawshiisu waxa weeye waa un maxaan dhaqaalaha oo sameeya. Nina dalkan wakhtiyuu geliyey, wadaniyad buu gashaday, dadkiibuu tusay dowladnimada macaanka ay leedahay. Nina qaraxyo iyo amni darrow ka shaqaynaya maalintuu Farmaajo kasbanayay shacabka caasimadda. Dadku ma oga, laakiin waa ku baraarugsan yihiin intooda badan. Muqdisho amnigeeda maanta maxaa lagu helay oo xilligii Farmaajo loo waayey? Bal hadalkaa si fiican u dhegeyso. Xilligii Farmaajo amniga khatar ayuu ku jiraye, maxaa xilligii Farmaajo loo waayey oo maanta loo helay? Dadkii shalay fawdada waday, amni darrada waday ayaa maanta mukayf ku dhex jira, raaxaysanaya. Waana sababta keenaysa in amnigu maanta yimaado, shalana uu aad u adkaa. Qoladii marka bambooyinka fududayn jirto, qaraxyada soo fududayn jirtay ayaa hadda kuraas ku fadhiya. Almuhiim, marka la arkay Farmaajo meel laga weeraro in aynan jirin, shacabkii ay kalsooni ku qabaan, warbaahintii oo dhan uu magaca Farmaajo qabsaday, barihii bulshada looga adkaaday oo dhammaan taageerayaasha tiimka Farmaajo ay la wareegeen Facebookgii, Twitterkii, YouTubekii, TikTokgii, meel walba. Madaxtooyadu waxay tiri: "Alla ilahe, ninkaas sidaan loogama hortegi karee, aynu abaabulno arrimo lid ku ah ee Cabdi Faarax Shidoon iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isku reera halkaa." Marka dadku ha ku kala jabaano barbagandadaasi. Marka abaabulkeedaa socda, baraha bulshadaad ku arki doontaan, ka foojignaada, way iga ogeysiis. Waayahay, madaxtooyadu waa la naflacaari, 6 biloodaa u dhiman, wadda u harta haba yaraateena ma laha. Siyaasiyiintuna cagta ayay cagta u saareen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa buudka kula tuntay Xasan Sheekh Maxamuud, runtuna u sheegay. Waxa uu hoosta ka xariiqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur muddo kororsigii shalay Farmaajo laga diiday in aan laga aqbalin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dagaal u galay muddo kororsigaas inuu ka hortago, laakiin uu hadda rabo inuu dadka Soomaaliyeed muddo kororsiga ka dhaadhiciyo. Runtu waa qaraar tahay, laakiin adaa u baahan runta, adaa u baahan, iyadoo kuma baahna. Waa qaraar tahay, lama jecla, laakiin xaqiiqdu waxay tahay shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qoray u qaatay inuu yidhahdo muddo kororsi ma rabo. Maantana wuxuu rabaa muddo kororsi inuu ku raadiyo kursiga, maadaama ayna jirin rajo uu kusoo noqon karo. Ama doorasho ku shubashaan samaysanayaa ama muddo kororsi baan rabaa. Yaad ka awood badan tahay, madaxweynuhu? Shalay adaa qoray qaatay, maantana dadkii shalay garabkaaga taagnaa qoraya qaadanayaan. Saxan saxan ku gud, saana saan ku gud. Muddo kororsi iska daaya, dadku waxay dhib ku qabaan inta ku hartay 6da bilood, intaasaa dhibaato laga qabaa. December haddii la gaarana 5 bilooda ku haraysa, shantii biloodna meeshaasi 4 biloodaa ka haraysa. 15-ka bisha Mayna ummadda Soomaaliyeed ayaad lamid noqonaysaa. Xasaanad ma lihid, madaxweyne ma tihid, adiga unba waqtiga kaa lumaya. Haddaad doorashada toosin lahayd, dastuurkii dalkana aad toosin lahayd, ummaddana aad xilka dhulka u dhigi lahayd, taariikh wanaagsan aad qori lahayd. Laakiin taariikh wanaagsan intaad qori lahayd maxaad ku mashquulsan tahay? Kursi la boobo, doorasho la boobo, muddo kororsi la raadiyo iyo weliba eex iyo qabiil. Bal hadda ceebta ay dowladdu ku jirto, fashilkii ka yimid systemkii e visa oo la jabsaday. Waxaa la yidhi waxaa lagu qandaraaskaasi la siiyey qoyska madaxweynaha, kambani ay leeyihiin. Maxaa dhacay? Sabab madaxweynihii baa ku naasnuujinay, calaashaan ehelkiibaa fursaddaasi la siiyo shaqaa. Hadda waa la isku turtuuraya, eedayaa la siinayaa, immigrationka la siinayaa, mise waxaa la siinayaa kambanigii qoyska madaxweynaha? Marba meel baa la isugu tuuraya. Statementigii waa la la'yahay cad cidda eedda iskale.
Waa la leeyahay. Kambaniga waxay leeyihin migrationka iskale, migrationkuna wuxuu leeyahay kambaniga qandaraaska la siiyey ayaa iskale. Qarankii Soomaaliyeed wuxuu ku lumay marka musuqii iyo qabyaaladii maanta la dhex dhigay hay-adihii muhiimka u ahaa, lafdhabarkana u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Bal qaranka Soomaaliyeed ceebta gaartay arag. E visa la jabsaday, nidaamkii visa lagu dalbanayay ayaa la jabsaday. Ciyaar ciyaar maaha, laakiin maxaa keenay? Musuqa iyo qabyaaladda hoos looga dhiibayo. Waa cillad inteeda la eg waay oo aad u foolxun. Aan aragno halka ay arrintaasi ku biyo shubato. Tuugsigii kaalmadii beesha caalamka waa soo dhammaatay. Wax dambe oo kaalmo ah oo la sugayo ma laha. Dowladdii dhexe waa musallaftay. Wax dhaqaala, wax kab ah, wax laga sugayo beel caalam haba yaraatee ma laha. Fagaaraa maanta laga sheego, waxaa la yidhi tuugsi ma jiree, nin walbow naftaada dabaro. Waa dowladdii dhexe ee federaalka, waa nidaamkii dowladda dhexe ee federaalka. Kab dhamma ma jiro, cidna kabaysa male. Waxaan rabnaa in muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo isku tashado. Halkaa markay arrintu marayso, micnaheedu muxuu yahay? Waxba lama hayo, dhulka ayaa la marayaa sagxadda. Xaalka halkaasuu taagan yahay, waana nasiib daro in sidan ay dhacdo. Maxayse ku timid? Loo joojin maayo. Puntland shaqa kuma lihin, Jubbaland u joojin mayno, musharaxiinta mucaaradka samata bixinta lama hadlayno, Farmaajo lama hadlayno. Dunidu albaabada way ka soo xiranaysaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhiiqaa lugaha lagula jiraa, albaabadii beesha caalamka waa soo xirmeen. Kolley bil ama 2 bilood gudahoodna haddii aan doorasho lagu heshiin, Xasan Sheekh Maxamuud amar baa la dul dhigi doonaa. Warriyada beenta inta la iska daayo, dadka Soomaaliyeed hoggaankii loo qabtay dhexda loo dhigo. Qola waxaa jirta iska jaahiliina oo waxay aaminsan yihiin dowladnimada dhan ba ilma adeernimo in lagu hayo. Waxay ku leeyihin annagoo reer hebela, annagoo qabiilkaas ka soo jeedna, maanta miyaa dowladnimadii annagana lagu cabsi geli karaa? Annaga ayaa madaxdii dalka ah, annagaa kursiga iska haysanayna. War nidaam kala dambayn ayaa dowladnimo la yidhahdaa. Haddii taa la waayo, maxaa dhacaysa? In hadda la yidhahdo warbaahiyaa dhacday ee nin walbo naftaa meeshaasay maraysaa. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordha barnaamijyada kale oo aad mar walba ka daawato YouTube-ka Aftahan Production ayaad kala jaan qaadi doontaa insha Allah. Kusoo biir hadda, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo si aynan kuu seegin jadwalada barnaamijyadeeda oo mar walba aad kala jaan qaado YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.